Kuwii xiri lahayna jaadaan u qaada, shidanaaba shidan. Jowhar iyo Xamar maan jooga, maxaa dhiba waa jiro? Intaasay iska sila'yihiin. Anugu guddoomiyaha baarlamaanka waa u sharaxanahay, codka inaad isiisaanna waa rabaa. Hiiraanna tigi, maxaa iga jiro? Hiiraan State barteeda ha joogto. Wixii rii Hiiraanoo Hirshabeelle ka mid oo xafladaha dhacaya Hiiraan tagasoo lama dhahayo. Habeenkii lacagaan diraynaa. Cirka iyo dhulku way xiran yihiin. Wax Hirshabeellana Beledweyne ma imaan karaan. Oo adinku soo sidiina naguma dooranaa. Jowharaan joogaynaa, hana qaado Hirshabeelle. Jowhar ka jirtaa. Guddoomiyaha baarlamaanka sharcigoo la doortaanahay, fadhigiisu Xamar yahay, Jowharna ku shaqeeya. Markuu shar jiro, wixii lay keeno degmo la dallacsiinaana gacanta u taago. Reer Beledweynena Hiiraan istoodooda Ilaahay hoo barakeeyo. Haddiiba laleeyahay markay habar walba iska soo libisato, madaxweyneaan u sharaxana, war madaxweyne inaanad keenayn walaalo, waad u jeedaa meel iska khashaysan, horumar ka jirin, wax yaallaahu jirin, yaa kuu codaynayo? Guddoomiyaha baarlamaanka aniga halay codeeyo, wax kale ma rabo. Qodobkaas markaa intaa uga baxo, waxaad og tihiin filinkii lasoo dhoodhoobay ahay shaashadda ka fiiriya ismuuji islaamihii barakacayaasha Xasan soo qaxiyey. Haddii Alla idiin idminhayo, mucaaradkuna ay isku dayeen inay fuusta ka dhigaan. Fuustadii waa soco wayse. Fuustadii lasoo hiriiriijiyey, walaalayaalo, waa soco wayse. Mucaaradkii dhammaayoo na yidhi waa bannaan baxaynaa, waa soo baxaynaa, bulshooy bariyaan ka soo soconaa dhehaysa. Habeen madoobay dadkii ay yireen waa la bannaanbaxay beenta u sheegeen ay Nairobi ka aadeen. Siyaasadda Soomaaliya waa mid khayaano ku dhisan. Waxaa la yidhaahdaa lafta jecli ludda jecli, ma liibaanaha lagu liibaano dhimashada adaa iskale, aniguna dheeftaan leh, iisoo bannaan bax si aan fillada u tago. Allah, dad waxaa lagu liibaanay, alla waxaa dad lagu liibaanay, waa lagugu liibaana haddaad tahay nin hubaysan, waa lagaa kor shaxaa adeer. Suulkay waxaas dhagax kusoo dhuftay inaa yidhi dadka soo jabay la waraystaa, nimanyahu kusoo dayay bahasha meelba mar waa la mudaharaada, Xasanaa la soo saara, Xasan tartiib shidanaaba shidan qayli yeertaan inay u khayr tahay. Laascaanaba u socdaa, halkaabaa Fiimo Quuja nagu soo dhaweynaysaa. Wafdiga madaxweynahana ka mid baan ahay. Haddii Alla idiin idmin hayo, ciddii rabtaa ha qayliso, ciddii rabtaa ha bururto. Xasan Sheikh baa la yidhaahdaa. Hal sac iyo hal beer nin kusoo korayana waxaan ka naxaahu ma jirto. Hooyaday suuban zibriya heerkan soo gaarsiisay, galaas biyaa cid ii shubay ma jiro. Weligay aabbahay ma arag oo qabiilkayga ma arag. Anuu weynu dugsiga sare soo dhammey oo jaamacad Xamaru imiday yidhaheen ree hebelaa taga kaalay. Markaasay islaamna igu dareen, gurina i siiyeen. Intaan rafaad ku koraayo, hal sac iyo hal beer aan ku koraayo, hooyaday dusheeda igu soo korisay, weligood meel sooma istaagin. Saas Xasan Sheekha Alcarabiya ka yidhi. Markaad hadalka madaxweynaha fasirto, ciil badan nima ku jiraad u malaysaa. Hooyadiis horta aad u ammaanay, waa ku ammaanaya. Siyaasigii ugu horreeyey oo hooyadiis fagaara ka ammaanay waa wallaahi. Wuxuu yidhi shan wiilaana waxay hooyadeen ka taxadirto, uu yidhi ilmahayna ilmahoodu inayna baahan weligaynaba aabbay maarag. Shanta wiil waa Xawaadlo asaga la dhalatay. Dhinaca kale wax la dhashay ninka ma jiraan. Horta waa in saas u fahantaan. Shanta wiil uu sheegayo asaa ku shan ah, shan taynaas wuxuu yidhi hooyadeen soo korisay. Marka waxaa laga yaabaa maamadu iyadoo afar wadato inay Xasan Sheekh dhashay, kadibna ay saas shan ku noqdeen, mauna noo faahfaahin. Marka wuxuu yidhi dalka meel fogay hooyada ka keenta uu yidhi. Marka waxaa kaloo yidhi oo u cajiibsanay, waxaa gurigaana laga xoogay dhaha meelaha ka qaylina uu yidhi, mid hooyaday gaartaa kuma jirto. Wallahi inuu runtiis yahay, wallahi qodobkaas waa run. Islaamaha wuxuu yidhi meelaha ka qaylinaayo, Alcarabiya waraysigaasu ka baxay, mid hooyaday gaarta kuma jirto yidhi. Waa run. Hooyadiis wiilkeeda madaxweynaha, kuwa qaylinaya wiilkoodu alkuleyste ciyaal weeraha waayine. Waa runtiis Xasan Sheekh. Horta qodobkaas run ku sheegay. Dumaraa kugu bannaan baxaa la yidhaasuu yidhi, mid hooyaday gaartaa kuma jirto. Hooyaday shan wiilay dhasho yidhi, mid baahan iyo mid ilmihiisu baahanaana kuma jirto. Odayna nama soo korin weligeenba maarag uu yidhi. Landheere halkaas markay marayso, yaa waana lagu soo duulaya, canshuurta ayaa la cunay. Yaa canshuurtooda cunay? Ayagaaba adduunka wuxuu soo xariiftama Xamar ku cunay. Haddaad nin Daarooda keentana, yaa canshuurta ayaa la cunay. Haddaad mid Hawiyaa keentana, yaa guryahow naga xoogay. Soomaaliya meel u roon ma leh, cirka iyo dhulka meelay rabaan ma leh. Nin Hawiyaanu fillada joogaan rabnaa keen, cagafaa laygu qaaday. Mid Daarooda keen, canshuurta ayaa la cunaa, waa Mareexaan. Marka nimankaan horta meel loo raaca ma lahan. Nimankaan niman meel loo raacala ma lahan, meel lagu hagaagana ma lahan. Dad shaqadoodii kasoo tago shaqo kale inay qabtaan rabo waa xamaaliga iyo xoolo qalowga iyo cayaaraha iyo soo dhoweynta iyaa lagu ogaa dadkan mugta. Shaqa aan shaqadoodii ahayn inay qabteen. Marka qofka hadduu shaqa shaqadiisa ahayn uu qabta ma yaqaan, wuu ku dheela. Baawar adoon weligaa wadin haddii wad lagu yidhaahdo ma wadi karta. Laakiin aniga waa kasoo dhex hadlaa, xafiisa uu yahaba waa ii sahlan yahay, hal faraan saaraa dhidhidhidhiw meeshaan rabaan geeyaa sooma.
Hadduu Alla idiin idmin hayo, marka dowladda Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, ama oday cagaf qaade ha la keeno ama habar cagaf afka ka jebisa ha la keeno, dadku markii horeba waxa ay deganaayeen meel ayna lahayn, sida uu Xasan Sheekh sheegay. Mar masaajidka dhexdiisa su'aal lagu weydiiyey, waxa uu yidhi: haddii ay jirto cid sabar looga u haysato waxa ay raadinaan, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda inay tagto. Higbar adeerow, meel bannaan baad dhisatay adoo sacbooleya, laakiin anoo maanta dowladdii magaceedii, hubkeedii, ciidankeeda haystaa kaa qaadanayo, sabar looga baan kuu samaynayaa. Waa inay lacagtu akoonka reer Sheekh Maxamuud ku dhacdaa, haddii kaleetana waa inaad iska laabataa. Qof iyo calan, qof iyo qori, tee naloo wadaa? Meel naloo wadaa lama yaqaano. Soomaaliya ha noolaataa lagu leeyahay. Xaflad baa la dhigaa wiri Sheekh Mustafa, waa la oynaa wiri, calankaa la hoganaa, midaa la dooranaa wiri. Midkii marka la doorto, reebelkii kale waxay dhahaan wiri: reebel maanta iyo maqaam nagu gaarin, lugta aan ku dhegno qac. 4 sano markii lugta lahaa, mid kale laisugu imaano wiri. Sheekh wax badan oo ogyahay. Waxaan idin leeyahay nimayow, Xasan Sheekh ninkaa u baahneedeen waa Hawiyow, adinkaa laydinka joogi waaye, caasimadii waa adinka, madaxweynihii waa adinka, wixii oo dhan waa adinka. Adinkaa cabasho qaba, cagafta adinka idin qaaday, kii la xiray waa adinka, kii la qarxiyay waa adinka. Maadka waan leh sicirkiisii qurufaadkiisa buu soo akhristay. Khamiista dhaweed in la bedelay ahayd qorshuhu, laakiin halkaas markay marayso, xildhibaanka laga soo doorto gobolka Hiiraan uguna tunka weyn xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Buraale ninka la yidhaahdo, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa ay su'aal ka weydiiyeen saxafiyiintu in la sheegay xildhibaanku inuu iska dhiibay dalka Jarmalka, laakiin jawaabdii muusan ku dhimana. Wuxuu yidhi waa is dhiibay, sharciga European Unionkana waa soo helay, waddanka Jarmalka la yidhaahdo ee ku yaala bartamaha Yurub, Central European, waxaan ka soo helo yidhi sharciga Yurub, maantana Muqdishoaan joogaa, maxaa ka bedeli kartiin? Waa yaabeen su-aashiiyo si fududa wejiga marka lagaa saaro su-aasha marka lala leeleexdo, waxaa laga yaabaa moogtahay in wariyuhu jaanisya kale sii hela, laakiin miis dhiibto, waa is dhiibay, dheelsdan, cayaartu waa dhammaatay, waa gebagebo. Haddii Alla idiin idmin hayo, waxaan leenahay marka annagu ree buuqaaye, ree iska ordaaye, ree canshuurtaayna la cunay, waana lagu soo duulay. Meeshaan wiilka Suuban Sibriyaa joogo. Wiilka Suuban nin lagu aada maahan, nin aad iska celi kartaanna maahan. Ilma adeerayaalow, hadda mucaaradka Xamar waaba ka qaxeen. Dadkii ay yidhaahdeen haddii Alla idiin idminahayo soo baxana waa ka dhuunteen. Ma liibaanaashii lagu liibaanay bay noqdeen. Haddii lagugu liibaano xaaladaadu way adkaanaysaa. Marka hore waxaa la rabaa inaad iska fiiriso, inaad iska fiiriso baa la rabaa bahasha. Laakiin haddii lagu yidhahdo qoriga ninka sitaa waa adiga, xabadda waa inaad ka ridaa, qofkii dhintana adigaa dilay. Ma arkino ciidamada dowladda shaqaa loo diraa isgoysyadoo kale, nin madax adaga imaana, xabaday ku dhufaana, maxkamadda la keenaa, waa la toogana. Shalayna shaqada waa loo diray, qoriga waa loo dhiibay. Nin baa ku kibray, waa xushmay, waa ciidankii dowladda isgoyska jooga, way dileen. Kii dilay waa la toogtay. Adeer, marka qorigaan qaado, wax soo qarib, markaad wax dishan waa ku tooganayna, tiirkan ku geynayna, waa kugu kiisbaxayna, hebelaad dilaan lahayn, annaga nama saamaynayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda ka horaan Gololey Daa'uud korkeeda jid maro, halkaas jid waxaa jiray Buurana iyo Jowhari ka leexdo iyo Gololey halkaas dhexdaas iska maro, dholana aqoonin, oo Balcad iyo Afgooye dhexdooda ka dhaco, Afgooye dhinaca u dhow ka soo dhaco, qarjajeexa laami ahayn, kii Wallaweyn ahayn, kii Jowharna ahayn. Marka waa beriyaan markaan jidkii Balcad ka yimid ku soo jeeray nun Afgooye u jeerayna, liin Beledweyne lagu soo qalajiyaan wadnaa. Marka Saleymaan Habargidir baa lahaa. Markii hore Afgooyaan ka qaadnay iyadoo qoyan, Beledweyne suuqa xoolaha halkaas qoraxdu meesha u dhacdo, Beledweyne banaankeeda hore meel barxadaha saas loogu daadiyey. Markay qoraxdu kusoo dhacday Afgooye waa iska xagaa xagaay, aan soo celinay jawaan caddayaal waaweyn dekedaa laga dhoofin rabaa. Marka waxaan rabnaa inaan Afgooye kasii quraacno, galabtaba dekeda iska xaadirino. Jidka markaasaan ugu dhacnayaan, Ilaahay hadduu idin idmanahayo, waaguna uu soo baryayaa, mid ku quraacannay, midaan ku quraacannay. Marka midkii markaan ku quraacannay waa ka tagnay, asoo meeshiyaal mistake aan samaynay. Qof markaad disho waa la qaadaa mugta, haddii kaleeto waxaa laga yaabaa in meesha lagu yimaado lagu soo raadiyo, inaan qaadnaana dhaaftay. Marka wax qajaftii kusoo baxaya meeshii ugu yimideen, baabuurkiina wayba u jeedeenba sii guuxaya mugta. Annagoo hadda soo fafadhiisanay, gabar Habar Gidiroo Deeqa la yidhaha maqaayadeedoo canjeeray suqaar sugayno, baabuurkiina xagga noo yaallo, aa laba ninoo dhiig lahoo ninkii soo gidgidiyo goorba jidka ka leexiyey oo na soo raadiso baabuurka la warwareegaysaan arag. Hoomey, ceelasha biyaha, ceelasha biyaha lahaan raacnay, saddexaan nahay mugta bes, annaga dhan saddexaan nahay. Marka Baabuur qof wadayaa yaqaano baabuurkan ayagoo la warwareega. Markaa aragna marka tartiib hoomiya meeshu socotaa dhagax ku siran Xamar iska aadnaba. Xamar markaa tagnaa dhana baabuurkii Habargidiraa dhacday. Wax naga been badan furay baabuurkaan wadnaa fiiri waa la dhacaa dhowayna baabuurkii idinka kiraysta hebel. Kadibna niman mooryaano ku reeroo noo soo diray. Isla markii taaraa la diray 15 baabuur oo Habargidir hollo ka qaadaysa Beledweyna la baakimay. Waa baabuur annaga meel uga soo tagnay. Marka ninkii alaabta lahaa yimid dekadda erideeda annagoo joogno oo noo yimid, wuxuu yidhi: "Ani baabuur haddaan dhacay, see adinka furihii ku wadatiin?" Waa soo cararna, waa lasoo cararna, waa been. Marka waa laisku soo aadi jiray, xaaladu waa iska soo qasanaa jireen. Waxaa dadaa kusoo wareeray meelo badan baasha laga soo xiri jiray. Laakiin finaalka adoo Koonfur Afrika joogo oo baabuur oon kasoo dhex hadlayo dadku ku arkaan, laakiin meel aa ka timid, meel aa soo martay, waxaa ahaa jirtay from Geeljire, from tuulo to magaalo, wadaad baabuurey, hadda baabuur kasoo dhex hadlo laysma yaqaano moogtahay. Nimay weligiina aan iswaraysanno ma dheheenaha. Marka wiilkaanad u jeedaan geelley buu ahaa jiray, xoolihiisana ilaalsado, beerihiisana tabcado, geeliisana shubto, aqal soomaaligiisana degan, ciyaal tuule ah, beledkiisana iska soo galay, beledka sida looga noolaadana fahmay, weligiis qoray qabiil u qaadin, isbaaro dhigan, shaqadiisa yaqaan. Baabuurkaan qabso, maamulkan gal, dowladdan ka mid noq, wadaadadaas ka gal, inta kale. Marka meel badanaa dalkan laga keenay adinku, laakiin adinku waaweyn oo taleefon iska sitoo Farmaajo madaxweynaha idinku soo horeysa, xataa kii ka horreey mataqaaniin oo liidilahay Farmaajo waa Mareexaan, soo baxa, waa soo saaraynaa. Aqligiina dhan waa intaas, meel laga yimid mataqaaniin. War Xasan Daahir Afweyn soo qaxa aan magangelyo sii jira anigu. Xasan Daahir Afweyn soo qaxaayo aan magangelyo sii jiray. Marka nin hadda ka hor noo qudbeeyo, nin gadooday maxkamadihii islaamiga, nin gadooday oo qowlad galoo lasoo qabanayo aan isboojayna, ciidamada kamaandooskana waa ahayn. Marka xoogaa meermeerina adiga waa dadkaada lama doono moogta. Marka la doonaad aragto waa la gooyaa, xeelad baa la isticmaala, qoraga inta lala hormaro qofkaada lama soo dilo, meesha maamulka wuxuu gaaraa lama ogo. Marka xabaddu waa iska yeerayso, iska maqlino, iska jijiifnay. Qaarna waa baxeen oo adeerkoodii soo dileen. Marka ninkii oo baabuurtiisii lasoo qabtay oo lawada xabsiga la geeyey, maadaama marka uu ganacsado weyn oo caana u ahaa, isaga ixtiraam buu leeyahay. Xabsiga Buundaweyn markii la geeyey, geed weyn oo talaalaha joodarigiisa loo dhigay, jeegiisa caanaha iyo wixiisa waxa waye islaamihiisa iyo badar u keenu ahayba qolba laguma xirin. Marka galabtiiyaa mid noo qudbaynayo Xasan Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo dhahayo baabuurkaas hoomeydaas waa qaniimo, aan xabad ku riday. Balxaa iga galo dhibkaas igalshay dhab aa laysuu siiyey. Asa ninkii dhammaan u doodayo oo geed jiifo jeeg caana u yaala inta la agmarsiya qolan dariishad leen anigii liigu xiray dhab 13 maal.